Laga yaabaa qarash maxay halkaa uga sheegaysaa? Lacagaa soo kordhinay, go-aankeeda anaa laha, anaa proposalka gudbiyo. Dugsiyadaa laga soo buriyo toban tobanka doolar ahaa. Imagine marka carruurtana iskuula noo dhigtaan, alxamdulilah, waxbarashaa haysanaa. Si lamida miyaysan mudneen shaqaalahaas front line-ka, hooyada dhimanaysa u shaqaynaysa? Miyaysan mudneen? Maxay dowladda Soomaaliya u arki la'dahay? Maxaa indhaha ka tiray? Maxay waxbarashada u muuqataa oo caafimaadka uusan u muuqanin? Ma bara karaa cunug xanuunsan? Wax ma bara karaa macallin xanuunsan? Cunug wax ma bari karaa? Ilaa iyo ra-iisul wasaare hortiisa ka jeejiday. Aniga ma la baqaba waxyaabaha qaar, because xaqa u leeyahay, xaqa inaan ku dhinto ama xil kale iga qaadana diyaara uu ahayba haddii ayba shaqaalihii wax helayaan. Sababtaas Fartuun maa la weydiina? May, annaga dhan inoo wada taala. Daisdhehaysa Fartuun maamul meesha ka ebes. Wallaahi aniga allahuma balagtu fashhad, meel walba ii qusaysay, irid kasto inaa gaarsiiyey markhaatiya ka tihiin. Meel walba iyo microphone walba ajaalis ku helana waa ka sheegaya, ceebteeda ma qarsanayn, because of waxaan rabaa inaa bulsho wax u qabto, hooyo wax u qabto, hooyo aan hadli karin inaan wax u qabtaa rabaa. Cunug yar aan hadli karin oo premature aho less than 1 kg ah wax ma u qaban kari haddaan keliya aan shaarka wejiga make up marsado, inta kalena aan qurunka ah. Waxaan rabnaa make upka quruxda baan wejiga shaqada aan qabanay qeyb waxaa ka ah 48,000 oo aan weyn 20 2024, 24, 25 inaanan weynin. Qaar baa laga yaabaa guryahooda inay ku dhinteen, sax walaa qalad? Qaar baa laga yaabaa isbitaallo private intay aadeen iridda laga soo xirtay. Magaca unbay qarash ka tahay. Dadaa laga yaabaa qarash maxay halkaa uga sheegaysaa? Lacagaa soo kordhinay, go-aankeeda anaa laha, anaa proposalka gudbiyey, waana ku dhiiranaha weli. Sababaa igu raacda maaho dadkii aan u shaqeyno hal daawo banaanka loogama direynin. 10 farmashiya iga furan, qofkii Banaadir yaqaanaa yaqaana. Maxay u furteen ma taqaanaa? Isbitaalka Banaadir dawo soo gada markii la prescriptionkaas in double ay uga dhigaan. Taasa i xanuujisay in aan adeegii yaraa ani usoo gado, gudaha package ka qaado, kan IDP gana aan dhaho free aan ku siina, awooda u leeyahay, waiver aan u qoro, kan discountka askariga miskiinka oo $150 qaatana aan u dhaafi karo ama discount aan u samayn karo, kan awoodana VIP wehela u furay oo $200. Ma sheegaya asaa bukaanka inta jooga dadka ugu adeega halka ayaa ka sheegi doona. $200 VIP. Banaankana fiiri, qol 3 beri ajiifaysid, all package adeeg aa helaysid, $200. Waa meesha ugu badan VIP lacag aan qabana annaga. Horta waa taas. Waa la buubuuniyey, siyaasad pressurekeeda loo adeegsaday, laakiin caruurta iyo pediatric iyo maxaa la dhahaye newborn siyaasad ma galaan, siyaasad hee ma galaan. Waxaan rabnaa marka go-aanka dowladda gacanteeda ku jiraa. 2025 waxaa naloo ballan qaaday qaylo dhaantaas. Waxaa reaction waxaa ka dhashay bulshada inay tiraaho canshuura nagala qaadaa, maxaa noogula qabtaa? Isla xisaabtankaas aadaa ugu faraxnay. Xildhibaanaha ka sheegeen oo media soo isticmaalay, waxaa ka sheegeen bulshada ka hadashay, SMA guruubyadna ka hadleen. Positive ee noo ahayd, maxaa yeelay isbitaal Banaadir lacag ma noqon karo, waa in loo helaa baahiyaadkiisii iyo duruufaadkiisii la xaliyaa. Haddaa xalli weyno, waddadii 50-ka kun aa 2024 ku weynay ka badanaa weyn doonaa 2025. Sariir waa haysataa, guri kiran kuma jirno, ceel biyo waa haysanaa. Keliya waa tartiibaadka supplyga, medicineka iyo running costiga. Waa haddii laga kor loo boodo $100,000 waxaan gudbinay running cost. Waa la sii dhoodhoojin karaa. Solarka markii la helo 80,000, 70,000 ayaa running cost isbitaalka u ah. Budgetkaan gudbinay waxaa la yidhi ba intaan kama bixi karno, lacag ka badanna meelo kale ay ku baxaan oo laga yaabo macnaha service delivery inuu priority ku jirin oo amniga iyo waxyaabo kale ayaa priority ugu jiro. Waxaa rabnaa indhaha madaxda horta inaan kusoo jeedino in service deliveryga priority ay siiyaan. Mas-uuliyadda ka saaran madaxda halkan joogtaa naga mas-uulah, fariinteena gaarsiiya. Maalina inta naloo yari nalama dhihin Banaadir Hospital intaasoo kuna ku dhasha kuna dhiman karta, maxaa bulshada u qabatiin? Madaxda sare waxaan ka codsanaynaa horta codkeena caawa inay dhegaystaanoo bulshada maxaa la dhahayay adeega aan ugu aadana ay arkaan, isbitaalada iyo adeega bulshadana ay usoo jeestaan. Intaas horta kusoo kooba arrimaha lacagaha qarashaadka ay keeneen. Effect positive, negative ha ka dhasha. Positiveka maxaa waaye? Quality service aan bixinay, shaqaalaha iyo hidhagooda iyo dilaygii iyo dose missingkii, daawooyinkii la weyn jiray iyo daahii, wixii dhan meesha waa ka baxeen. Dhinacaas waa positive. Negative maxaa noqday? Numberkii hoos u dhacay iyo isbitaalka lacagaa laga dhiga, laga yaabo hooyo inay kam ku dhimato. Of course hooyo qofna irida lagama celin, laakiin lacagaa laga dhigay waxay keentay adeegyadii xataa service freega ahaa in xataa qofka uu soo doonan waayo. Magaca si aan meesha uga saarna caawa waxaa u baahana anagoo isku duuban codkiina u baahanaa.
Waxaa u baahanaa miisaaniyad ka timaado community-ga, shirkadaha. Shirkadahana waxaa u maleynaa haddii hadda la dhaho Banaadir Hospitala budget lagu dhisaya ama Triple B lagu dhisaya, kulligood way soo safanayaan because of lacagay ka rabaan inay tenderka iga xalli, igu dar listiga lagu leeyahay. Laakiin markaa gurmad uga baahan tahay, iridaada inta Ilaahay u naxariista maahane, iridda cidkaa furaysa ma lahan. Ma rabo qurbadda inay iga baahdo. Caqabadaas shaqaalihii ku shaqeeyey, ka shaqeeyey oo qaarkood hal sano qeybta maternityga, qaliinka iyo saacan u taagan deliveryga hooyooyinka seniorka oo jilbaha wallaahi ka kici karin, sanad lacag la'aan ay ku shaqeynayeen. Ma dhihin hay'addiyaa go'day, waa iska baxeenaa. Ma dhihin guryaheenaa seexanaynaa. Qaar badankood waa soo lugayaan wallaahi. Iskuulkoodii ilmaha waa laga soo ceeriyey because of inay bixin waayeen feega. Qof walba inta fajiri waa shaqeeyaa, waa fahmi karaa. Majority dadka meeshaan joogo, kii 400 qaata maanta waxweyna ugu aadaneed. Qarashkay qaadanayeen wax yaroo ahaa, dugsiyadaa laga soo buriyey toban tobanka doolar ahaa. Imagine marka carruurtana iskuula noo dhigtaan, alxamdulilah, waxbarashaa haysanaa. Si lamida miyaysan mudneen shaqaalahaas front line-ka, hooyada dhimanaysa u shaqaynaysa? Miyaysan mudneen? Maxay dowladda Soomaaliya u arki la'dahay? Maxaa indhaha ka tiray? Maxay maanta oo dhan meelo maxay ahayd laga yaabo priority inay tahay, yacni ay u muuqataa oosan isbitaalaadka aysan u muuqanin? Maxay waxbarashada u muuqataa oo caafimaadka uusan u muuqanin? Ma bara karaa cunug xanuunsan? Wax ma bara karaa macallin xanuunsan? Cunug wax ma bari karaa? Waa maya, soo maahan? Ilaa iyo ra-iisul wasaare hortiisa ka jeejiday. Aniga ma la baqaba waxyaabaha qaar because xaqa u leeyahay, xaqa inaan ku dhinto ama xil kale iga qaadana diyaara u ahayba haddii ay shaqaalihii wax helayaan.